Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, iyo Suldaan Ismaaciil oo booqasho ku jooga wadanka Sweden, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee waxbarashada wadankan Sweden. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa booqday goobaha ay waxbarashadu ay ka socoto magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden, halkaas oo wasiirka iyo wafdigiisu dhinaca kalena ay la kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Sweden, sidoo kale gobolka magaalada Stockholm ee caasimadeedu ay tahay magaalada Stockholm. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo telefishinka qaranka Somaliland uga waramay howlaha safar ee ay ku joogaan magaalada Stockholm iyo wadanka Sweden guud ahaanba ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dalka Sweden, magaala madaxdiisa Stockholm, waxaan nimidnay 29-kii bisha, iyadoo oo aan martiqaad ka helnay ay ka soo shaqeysay Muna iyo tiim la socday. Waxay dalka yimaadeen 2015-kii horaantiisii, iyagoo u yimiday inay baahiyaha waxbarashada Somaliland ay wax ka ogaadaan si ay wax inoogala qabtaan. Marka barnaamijkaas ay berigaas soo darseen ee khubaradii la socotay iyo Muna ay halkan keeneen, sidii loo sii anba qaadi lahaa, meelna loo dhigi lahaa, ayaa lanagu martigeliyey inaan ka daba nimaadno arrinkaasi. Maadaama waqti doorasho aan gelayno, waxaan door bidnay inaan arrintaa meel ku ogaano inta waqtiga kala guurka ka hadhay, meel lagu ogaado si looga amba qaado hadhow halkaa. Waxaana ahayd meelaha laynaga caawinayo amba laysla soo qaaday ee ilaa iminkana aan isla garannay waxa weeyaan dugsiyada dadka baahiyaha gaarkaa qaba amba carruurta baahiyaha gaarkaa qabta in wax laynagala qabto, kormeerka dugsiyada waxa la yidhaahdo inspectionka ama monitoring and evaluation in wax laynagala qabto, curriculumkii oo dib loo eego, oo mar haddaynu inagu curriculumkii dejinnay oo aynu daabacanay buugtii, in dib u eegis lagu sameeyo oo meeshii siduu u shaqeeyey curriculumkii iyo wixii dhibaato ee jira imika in la eego, iyo macallimiintoo lagu tababaro curriculumka lafteeda sida u dhigayaan, iyo in loo sameeyo manualkii macallimiinta ku shaqayn lahaayeen in loo sameeyo. Waxaan soo qaadnoo kale magaranaysa inay nagala qabtaan wax tababarka macallimiinta, tababarkaasoo laba noqonaya: inta ay shaqada ku guda jiraan oo macallimiintii la tababaro, iyo tababar ah iyagoon shaqo gelin la tababaro oo kuliyaddii waxbarashada qaybaheeda dhiman laynala dhammaystiro, si ay macallin tababaran oo dugsiga hoose dhexa iyo dugsiga sareba ku filani u soo baxo dalka. Way macallimiintii hore ee dee tababarnayd way ka baxaysaa meesha, way gabowday amba way da' bay noqdeen amba aqoontiibaba dee magaranaysaay sii gabaabsiya. Marka mar walba waa in la helaa macallin tababaran oo soo baxaya, waa inuu jiraa. Ka hore shaqada kusii jirana waa in isagana tababar shaqada dhexdeeda ah la siiyaa intuu shaqada ku jiro. Waxaa kale oo ayna isla soo qaadnay inay naga gacan siiyaan oo naga caawiyaan sidii macallimiinta tayadooda kor lagu qaadi lahaa, oo ah in macallimiinteenu maanta kii dhigayey dugsiga hoose qur-aanka, kii dugsiga hoose dhigayey, kii dugsiga dhexe dhigayey, kii dugsiga sare dhigayey, kii jaamacadda dhigayey, meeshuu wax ka helayaba waa gelayaa. Adduunku sidaa maaha. Adduunku waxa weeyaan wuxuu leeyahay jaranjarooyin, macallin waliba waa inuu halkuu ku takhasus leeyahay ka dhigi karaa wax. Marka macallimiintiina in loo sameeyo hay-ad imtixaanta oo siisa liisankii uu ku shaqo gelaya macallinku. Ninkaas waa macallin, wuxuu u dhigi karaa ciddaa. Siyaasadda waxbarashadan ku darnay in authoritygaasi laynoo dhisi lahaaya, xafiiskayga laynoo dhisi lahaana iyadna waa isla soo qaadnay. Waxaa kaloo isla soo qaadnay farsamada gacanta oynu baahi weyn u qabno, sidii Wax laynoola qaban lahaa iyadana isa soo qaadnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa isaguna ka hadlay kulamo uu ku yeeshay magaalada Stockholm. Wasiir Cabdirashiid oo arinkaa ka hadlayana waxaa kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada ee uu ka mid yahay Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo islamarkaana xubin baarlamaan golaha sare ka mid a ama guurtida ka mid a, oo aan aniguna ka mid ahay oo wasiir ku-xigeenkii dhallinyarada ah. Maalmahan ilaa Axaddii aan halkan joognay howlo badan ayaa noo qabsoomay. Wasiirka ayaana si details inoogu warrami doona haddii Ilaahay idhaahdo. Hase ahaatee, haddii aan inagu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha nahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wafdigan wasiirku uu hogaaminayo in aan ka mid noqonno oo aan la kulannay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo iyagu ballanqaadyo fara badan noo sameeyey inayna wax nagala qaban doonaan dhinaca tababarka, wax nagala qaban doonaan qalabka isboortiga, inay wax nagala qaban doonaan garoomada, inay wax nagala qaban doonaan iyo sidii la isku dhexgelin lahaa iskuulka, school systemka iyo isboortiga oo hadda aan waddankeenna ismaajgaraysnayn oo aan isku dhex jirin, sidii ay wax nagala qaban lahaayeen. Arrimahaasoo dhan ay ballan qaadeen inay nagala shaqeeyaan.
Suldaan Ismaaciil oo kamid ahaa wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa isaguna ka hadlay kulamadii, sidoo kale booqashadan ay ku yimaadeen wadanka Sweden.
Marka waad arkaysaa socodkayaga qaybtiisa labaad oo ku aadan guddiga farsamada ee Stockholm ku yaala. Waxaad arkaysaa trainingka ardaydu bixinayso. Master Lina oo dhinacayga taagan oo aniga wasiirka noo dhexeeya waa maamulaha dugsiga farsamada. Hadalkiisa iyo codkiisa aad ku maqli doontaan waxqabadka iyo waxtarka uu inoo yeelan doono, insha Allahu tacaala. Guusha maanta aan gaadhnay waa guul wasaaradda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo ay soo hoysay una soo hoyatay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha tu qof u gaara, maaha tu shaksi u gaara, waa tu qaranku wada leeyahay. Midhodhalkeeda socodka iyaga iyo safarka iyaguna inta ku koobnaan maayo. Waxaanu rajaynaynaa inaanu qaybo badan oo kalena tagno, waxtar badanna insha Allahu tacaala waddankii u soo hoyno. Haddeer waxaa hadli doona afkiisa ku dhagaysan doontaan. Welcome, Lina.
Vad ni har för kommit överens idag i delegationen?
First of all, it's an honor to receive this delegation, and it's very nice to meet you here and to be able to show our school. Secondly, it's a good thing. I'm extremely proud of our school here. I think we do good things. I'm very proud of my teachers, who are extremely proficient and professional in everything they do. And to be asked to aid your country in building this kind of education there is of course an honor also. And any way we can help, of course. I'm sure there are differences between our two countries, but I'm sure there are so many similarities that will make us successful in trying to help each other. So thank you for coming here and thank you for asking.
Kulamadan wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdigiisu uu la yeeshay qeybo kamid a madaxda, sidoo kale laamaha kala duwan ee wadankan Sweden ayaa waxaa.